Yaysan talaxuma maanta na seejinin. Maanta fursad baan haysanaa. Ilmahaas yaynaan sabab u noqon inuu diinta naco, yaanaan sabab u noqon inuu dhaqanka naco, yaanaan sabab u noqon meesha aan joogno. Hadduu hadda yiraahdo anuu islaamba ma rabo, maxaa ku samayn kartaa? Adoo ii juusu dhihi maysid, wax ma ku samayn karnaa? Qof awood lama jirin wax ku sameeyo marka, soo ma? Yaanaan sabab u noqon. Marka inagu weliba dadaalayna hadda, kas maaha, kas uma samaynayno, inagoo dadaalayna, maxaa nala gudboon? Ilmaha yarka aan dhalnay halkan joogaa dhibaatuu qabaa. Macalinka diinta iskoolka inta badan iskoolka nooga maqan yahay. Macalinka iskoolka ku dhiga la dhaqan maaha, la diin maaha, la midab maaha, afkiisa wax kuma baranayo. Waxaa laga rabaa af uusa aqoon inuu barto, haddana cilmi ku barto, oo haddana qof u dhashay uu la tartamo. Wax sahlan maaha. Inagu dalkeena markaan joogno Soomaaliya wax ku baranayna, soo maa? Luqad kaloo iyo caqabadaan la tartamayna ma jirin, afkeena wax ku baranay. Cunugan af uusan lahayn buu wax ku baranayaa. Inuu afkii barashu ka rabaa, afkii markuu bartana sayniskii xisaabta inuu ku bartaa laga rabaa. Waa laba caqabadood. Saa waxaa laga rabaa cunugii u dhashay Austriyaanka, aabihii hooyadii Austriyaanka ahaa, inuusan ka harin. Markaas haddana waxaa hortaagan ninaan la midab ahayn, oon la diin ahayn, oon la dhaqan ahayn, isagoo intaasoo caqabad wajahaya oo u babac dhigaya. Guriga markuu yimaado, markuu kuleel kale ku dareemo, ka warrama, waa qarxayaa. Xagguu dhibaato ku qabe aynaanu ogeyn. Gurigii markuu yimaado dhibaato ku qabaa, cunug waa qarxayaa. Iga tag buu leeyahay, balaayo Alla kugu diri. Maalinku 14 gaaro ogaada inuu xuquuq leeyahay, wallahi busan xabad naga dhegeysanay. Waana arko, ilmahaygaan ka arka. Waxaa idiin sheegaya waa gurigeyga, maahana cid maqan xamanayo, gurigeygaan ka arkay. Laakiin waxaan idinku sheegayaa wixii igu dhacay idinku dhicin. Fursad aanu haystay ma haysataan anu ma haysan. Dadku u soo horreeyaan ahaa, waa gebi dhaclaynayey ilmaha koortaan waxuu ku tababaranayay. Yaa Rabbi, ku day ku day. Mar dambaan miirsaday oo xeriya fadhaal kala dhaceen.
Wuxuu leeyahay waa tukanayna ama macalinkana ka codsan oo dhahay tukanina markaas.
Okay, salaadan adina insha Allah raalli ahaada, aan salaadan tukanayna insha Allah soo laabanayna.